Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, taliyayaasha ciidanka qaranka, booliska iyo xeebaha ayaa maanta soo gaadhay degmada Agabar ee ka tirsan gobolka Gabiley. Kani ayaa noqonaya safarkii ugu horreeyey ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhinaca dhulka uu ka soo galo dal kale, waana markii ugu horreysay ee tani intii uu madaxweynaha noqday madaxweyne Biixi uu ka soo galo dhinaca Jabuuti. Waxaana madaxweynuhu soo dhoweyno diiran loogu sameeyey deegaanka Caadda. Intaasi kadib waxa uu madaxweynuhu usii gudbay degmada Agabar, kaasoo ay ku soo dhoweeyeen boqolaal ka mid ah dadweynaha ku dhaqan degmada Agabar iyo maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley. Waxaana uu ugu horreynba madaxweynuhu mid mid u gacan qaaday maamulka gobolka. Sidoo kale waxa uu socdaal luga ku maray shaariciyada degmadani Agabar, waxaana ugu horreynba ka hadlay safarka madaxweynaha barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye.
Madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Gabiley, khaasatan degmada Agabar oo ah degmo taariikh ku suntan Somaliland dhinac kastay noqotaba. Shacbigan reer Agabar ee gobolka Gabiley waxay ilaa iyo 11-kii saaka waxay taagnaayeen halkaa dhammaan ilaa Caadda ilaa iyo Agabar. Shacbiga reer gobolka Gabiley ee reer Agabar waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland yidhaahdeen naga gaarsii salaan qaaliya, sidii waxaa ka daacada oo ay ka tahay hagar la-aan sidii ay u taagnaayeen ilaa iyo 11-kii subaxnimo cadceedda. Waxaan leeyahay madaxweyne, degmadan waa degmo taariikh leh, waxay ku tahay waa beereley, waxay shacbiga ay dalbanayaan ama ay doonayaan degmaduna waxaan kuugu sii gudbin doonaa ay ku qurux badan tahay qoraal. Waa goor gaaban, wakti baa soo socoteen, dariiq dheer baa soo marteen. Aada iyo aad baan idinku soo dhoweynayaa gobolka Gabiley.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu horreynba ka hadlay qorshaha xukuumadda, waxaana uu sheegay in saddexdii sano ee lasoo dhaafay ee xukuumaddu ka shaqaynaysay xanaftirkii doorashadii Somaliland.
Cid wax ka sugin. Annagu dowlad ahaan waxaan ku maqannahay laba qodob. Marka koowaad, in dalka nabadaan ku xasilino. Laba, inuu dadku is-aamino, wax wada qabsado. Saddexdii sane dowladda, labadii sane hore waxay ku dhammaadeen xanaftii iyo colaaddii ka dhalatay doorashadii. Doorashada waynu isla qaadanay, waa dimuqraadiyad, laakiin dhib bay noo keentaa. Innagoo dagaal ka soo baxnay, innagoo wada agoon iyo wada xanaf leh oo isu wada cadhoonayna oo wax wada dareemayna, ayaynu haddana dimuqraadiyadaynu galno. Xanuun baa yimid. Markii foodkii dhacay, reeruu noqday. Reerkii laga badiyey wuxuu u qaatay, ama codka laga badiyaa wuxuu u qaadanayaa inay gabadhaa guur waa tahay oo laga adkaaday oo laga xaraga qaatay wuu qaadanaya. Dabeetana wuxuu gelayaa dagaal. Sanad iyo badh waxaynu ku jiray inaynu xanaftii bogsiino oo dadka walaalnimadii ku soo celino.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale ka hadlay safarkani.
Ilaa saaka waynu soo soconnay. Shantii baan ka soo baxnay Saylac, intaana waa soo taagnay. Dhul barwaaqaa oo buur leh oo bannaan leh oo dad buuxo oo wada dooxa ayaanu soo marray. Waxaynu hore ugu mari laanahay halkan waa Beheblaayo. Haddaba meel aabbaha gaajo ku dhinto, batroolo ka buuxo, maama maceeri taallo, waa bad. Haddaad tilaaka mar Britankeena qubka la wada qaadanayo. Kolkaa waxaynu u baahan nahay inaynu aada iyo aada maskaxdeena uga bedelno, in qalbiga laga midoobo, inaynu hal abuur keenno. Dowladdu dadka ma wada shaqaalayn karto.
Madaxweyne Biixi ayaa bulshada Agabar ugu baaqay inay ka shaqeeyaan dabarjarka geedka garanwaaga oo qabsaday dhammaanba deegaankaasi.
Agabar maanta deegaanka wuu xumaaday, geedkanaa qabsaday, muxuu ahaa, garanwaaga. Dhulka roobkaa ku yaraaday, beerihii waa dhib imiksa lagu beeraa, waynu isla wada ognahay. Biyo fog bay u baahanayaan, biyo qabati dooxay u baahanayaan. Dhalinyarada ma odhanaya dee madaxweyne adaanu kaa sugayna, anigu waana kaalinaya, lakin haddana dee jaamiciin baa tina, fikirka baa laga rabaa.
Madaxweyne Biixi waxa uu fariimo u diray gobolada galbeedka Somaliland.
Haddaynu galbeedka nahay, Yaasiin iyo qolada bariga waxay maqasheen, saddex xal baynu ku faannaa gobollada galbeedka. Marka laga soo bilaabo Berbera ilaa iyo Lawyacado, waxaanu nahay gobolladii nabadda, alxamdulilah, waa kow, waa lanagu majeertaa. Waxaanu nahay gobolladii aqoonta, alxamdulilah, waa lanagu majeertaa. Waxaanu nahay gobolladii cagaaraa, taana waa lanaga sugayaa.
Waxaanu sheeganay nabaddii inagu waannu fidinaa. Marka runta si aan isweydiinay, innaga nabad ma nahay? Insa wax lamid aynu hayna. Markaa nabaddii ha laynaga helo. Waxaynu dadkii aqoontaynu nahay, aqoontii innagana haynaga muuqato, halabuur aan keeno, dadkana aan ku fidino.
Farxaan Cabdiw Ciise, Horn Cable TV, mada Agabar ee deegaanada waqooyi ee gobolka Gabiley.